Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa aad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Bader. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka, dhegaystayaal, iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Xasan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku booriyey xildhibaanada aqalka Koongareeska inay haatan u jihaystaan sidii loo mamnuuci lahaa hubka, kadib toogashadii dadka ay ku dhinteen ee Isniintii ka dhacday magaalada Nashville ee dalka Maraykanka. Saddex caruura iyo saddex qof oo waaweyn ayaa lagu dilay weerarkaasi. Booliiska ayaa sheegay in qofkii looga shakaysanaa weerarkaasi uu markii hore si sharci darro ah ku soo iibsaday toddoba qori. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si caro lah oga jawaabay hadalkii madaxweyne Biden ee ahaa inuu ka tanaasulo qorshayaasha muranka badan dhaliyey ee isbeddelka lagu sameynayo garsoorka dalkaasi. Mister Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay gaari doonto go-aankeeda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhoweeyey go-aankii ay qaateen baarlamaanka Faransiiska oo aqoonsaday in malaayiin qof oo reer Ukraine ah oo gaajo u dhintay sannadihii 1930-meeyadii uu ka dambeeyey hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Stalin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guatemala ayaa ku eedeeyey dadka ka ganacsada tahriibinta dadka ee isku daya inay si sharci darro ah dadka ugu tahriibiyaan Maraykanka inay ka dambeeyeen dhimashada ugu yaraan 40 muhaajiriin u badnaa, dadkaasi oo intooda badan u dhashay Guatemala, kadib dab ka kacay xarun lagu hayo dadkaasi oo ku taalla Mexico. Ugu dambeyntiina, taliyihii hore ee qeybta sirdoonka militariga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa la xiray xilli uu dib ugu soo laabanayay dalkaasi 5 sano kadib markii uu ka baxsay Kuuriyada Koonfureed. Cho Hun Jun ayaa looga shakaysan yahay inuu qorsheynayay olole amniga ka dhan ahaa kadib dad dibadbaxyo ka dhigay dalkaasi, kaasoo ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed Park Geun-hye sanadkii 2017-kii. Warkii dunida.
Aad buu umahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna war deg deg ah oo goordhowna soo gaaray kana imaanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay saaka laba weerar oo kala duwan ay ku qaadeen laba xero oo ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Ragga hubaysan ayaa deegaanka Barsangoni ku qaaday weerar ku bilowday qarax, kadibna halkaasi waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidamadii halkaa joogay iyo kooxdii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin dheeraad ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo iska horimaadka halkaa ka dhacay. Dhanka kale, koox kale oo isla Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin tuulada Baardheere ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasna waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac, isna faahfaahin intaa ka badan lagama hayo. Wixii war ah oo ku soo kordha weerarada Shabaab saaka ku qaadeen saldhigyadaasi kala duwan ee Jubbada Hoose iyo Hiiraan, dhegeystayaal, idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan bbcsomali.com. Haddii warka inta aynu kaga gudubno, dalka Faransiiska maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dibadbaxyo ay dhigayaan dadka dalkaasi, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan isbeddel dowladdu ay doonayso inay ku samayso da'da howlgabka, kaas oo dadka qaarkood ay u arkaan in aanay sax ahayn. Hase ahaatee, dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in sharcigaasi ay hirgeliso. Madaxda dalka Faransiiska ayaa hadda doonaya in ay la kulmaan ururada shaqaalaha si arrimahaasi looga wada hadlo. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in magaalooyinka qaar ay ka dhaceen rabshado, islamarkaana dadku ay gubeen xarumo. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegaya in saameyn ba'an dibadbaxyadaasi ay ku yeesheen dalka Faransiiska, gaar ahaana nolosha guud. Haddaba Khadiijo Qalanjo oo ah weriye degan dalka Faransiiska ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan wax ka weydiiyey bal dibadbaxyadan iyo saameynta ay yeesheen.
Xasan Sheekh, sida la wada ogyahay aad la socotaan, banaanbaxyadani waa banaanbaxyo muddo dheer socday ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey dalka Faransiiska oo dhan saameyn weyn ayay ku yeelatay. Dhammaanba awal waxay ku koobnayd inta badan magaalada Baris.
Hadda waxay ka socdaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Faransiiska, sida magaalada Nice, Nantes iyo weliba magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Marseille. Marka dibadbaxyadii ayaa waxay isku bedeleen dagaalo iyo rabshado iyo boob ka socda iyo gubis dhammaanba gobolada dalka inta badan.
Khadiija, marka dadku maxay ka dibadbaxayaan? Dibadbaxyadani muddada qaatay ee ilaa iyo hadda socda maxay ku saabsan yihiin?
Banaanbaxyadani waxa ay ku saabsan yihiin, waxaa looga soo horjeedaa sharciga shaqada iyo shaqaalaha ee howlgabka. Da-da ka fariisiga ee waqtiga howlgabka marka ay gaaraan ayuu ku saabsan yahay, halka dowladda ay u diyaarinayso barnaamij ku saabsan howlgabka, sharciga loo yaqaano 49.3 qodobka nambarkiisu yahay, kaasoo ku saabsan in da-da ay dowladdu doonayso 64 sano in looga fariisto, ay shacabka ama dadka shaqaalaha xoogsataduna ay doonayaan inay uga fariistaan 62 sano. Intaas da-da u dhexeysa ayaa mudaaharaadka ka socdaan. Dowladduna waxay doonaysaa in ay meel mariso waqtigay doonta ha ahaato. Taas ayay banaanbaxyadu ka socotaa. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhashay, gubis ayaa ka dhalatay, qashinkii oo magaalada la qaadi waayey, hooshii laga fariistay wuxuu keenay in la gubo, dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, meelo badan la gubo, booliska uu qabto dad aad u fara badan, ilaa iyo dad gaaraya dhowr kun oo qof la xirxiro. Ha ugu badnaato magaalada Baris iyo hareeraheeda. Rabshadihii weli way socdaan. Wasiirka arrimaha gudaha Gerald Darmanin ayaa hadlay, si fiican ayuu ciidamada u howlgeliyey. Ciidamo fara badan ayaa la howlgeliyey, dhammaanba gaaraya ilaa iyo 50,000 oo ciidan gaaraysa. Ciidamadaasoo qaarkood dhaawacyo kasoo gaareen ciidamada sida aadka ah rabshadaha uga hortaga, ay kamid yihiin jandaaramka iyo booliska, khaasatan kuwa rabshadaha wada. 240,000 oo banaanbaxayaal ah ayaa ka dhacaya wadanka, ay hogaaminayaan CGT kuwa loo yaqaano ee ka hortaga. Marka waa laismari layahay arrintani, dowladda weli way ka dhagax adeegaysaa, inkastoo ra-iisul wasaaraha dalka uu la hadlay amba uu jawaab ka siiyey su-aalana ay ku weydiiyeen baarlamaanka. Arrintaasina in si deg deg ah wax looga qabto ayay codsadeen, waana laga warsugaya.
Maxaa marka hortaagan dowladdu in arrintan ay wax ka qabato, maadaama dalabka dadweynuhuna uu gaaray?
Xasan Sheekh, madaxweynaha Emmanuel Macron ayaa wuxuu ku adkaysanayaa waxyaabihii uu meelmarin lahaa ayay ka mid tahay qodobkaas sharcigiisu yahay 49 faqradda saddexaad. Halka laysku marin la'yahay waa halkaas. Madaxweynahana ayaa raalli ka ah in qodobkaani la meel mariyo, uu adeegsado awoodda dowliga ah. Marka dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in ay meel mariso. Waxa u dhexeeyan waa hay-adda sharci dejinta ee sugaysa qodobkaas sida loo meelmarin lahaa. Dhammaanba rabshada ayaa ka dhashay, hadda halis badan ayaa ka dhacday. Ciidanka jandaaramka loo yaqaano ayaa boolis badan ayaa la dhaawacay kasoo gaaray dagaaladaas iyo rabshadaha socda. Dad fara badanna waa loo qabqabtay, hadda baaritaan ayay sugayaan.
Ugu dambayntii, adoo soo koobaya Khadiijo, marka dibadbaxyadani siday u saameeyeen nolosha guud ee dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalooyinka dibadbaxyadu ay ka socdaan?
Si aad ah ayay u saameeyeen, sababtoo ah maciishadii ayaa sare u kacday. Gawaaridii iskuga gudbi jirtay gobolada dalka ee keeni jiray maciishada xoogsatadu ay soo saaraan ee gawaarida lagu keeni jiray ayaa gebi ahaanba istaagtay. Halkii 2 yuuro la gedi jiray hadda 15 yuuro ayay maraysaa. Qudradda aad ayay u qaaliyowday. Dhammaanba gebi ahaan dalka maciishadiisa ayaa sare u kacday, sababtoo ah wadanka hadda wuxuu wajahay iska hor imaad. Magaaladoo dhan ayaa waxbaa la gubayaa. Xalay waxaa ka dhacday magaalada Baris, khaasatan meesha loo yaqaano Nation, ayaa dagaalkii ugu weynaa iyo rabshadihii ka socdeen, inkastoo hadda la dejiyey ee holacii iyo gubashadiina ay ka socoto. Marka marawaa weyn ayaa ka jira, ciidamadana si aad ayaa marba marka dambeysa uu usoo kordhinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Qalanjo oo degan dalka Faransiiska oo qadka telefoonka iigu waramaysay. Markaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu ku booriyey aqalka wakiilada in ay wax ka qabtaan mamnuucidda hubka kadib toogashadii dhimashada sababtay ee Isniintii ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Nashville. Madaxweyne Biden waxa uu tilmaamay in qoryaha sida danadooriga u dhaca ee suuqyada lagu iibiyo ay yihiin Hub loogu talagalay dagaal. Booliiska ayaa sheegay in qofka lagu tuhmayo toogashadii ay ku dhinteen saddexda carruurta iyo saddex qof oo waaweyn oo markaasi si sharci ah u iibsaday toddoba qori oo uu ku qarsaday guriga. Warkaasi waxaa soo akhriya Axmed Bader oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Axmed, nooga waran dhibaatooyinkan hubka ee dalka Maraykanka iyo dabcan hadalka madaxweynaha.
Xasanow, taliyaha booliska ee magaaladaasi Nashville, John Drake, ayaa waxa uu sheegay in wiilkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Andrew Hayler ay sheegeen waalidiintiisa in aysan ahayn inuu qori markaasi haysto. Ninkani toogashada ilaa lixda qof markaasi geystay maalintii Isniintii ahayd ayaa waxaa la sheegay, Xasanow, in hub fara badan uu haystay, islamarkaana gurigiisa la ogaaday iminka inay yaaleen ilaa iyo toddoba qori oo uu markaasi si sharciga isagu u soo iibsaday. Ardaygani oo markaasi horey uga tirsanaa iskuulka weerarka ku qaaday ayaa waxaa la sheegay in dhibaato dhanka maskaxda ah ay haysatay, islamarkaana baaritaan ay weli wadaan booliska qaabka ay wax u dhaceen. Weerarkani ayaa waxa ay markaasi la sheegay in intuusan fulin ninkani ka hor uu soo indhaindheeyay goobta weerarka uu ku qaaday, islamarkaana uu ka haystay khariirad ama maab ku aadan qaabka weerarka u fulinayana markaasi uu isagu u dejiyey. Afhayeen u hadlayna booliska waxa uu sheegay in wiilkani aysan jirin cid si gaara u birtilmaameysanayay oo ku sugnayd iskuulkaasi, balse way ahayd toogashadiisa mid markaasi aan loo kala abayeelin oo risaasta markaasi uu furayay.
Waa tahay, Axmedow, gudaha dalka Maraykanka waxaa la leeyahay arrintan xakamaynta hubka waxay ka dhalisay dood. Marka dooddaasi maxaa saldhig u ah?
Xasanow, mar walba oo toogasho ay dhacdo, ama iskuul ha ka dhacdo ama goobo kale ha ka dhacdo, waxaa dib usoo cusboonaada arrinta dooda ku saabsan qaabka hubka loo xakameyn karo. Dalkaasi Maraykanka si sharci ah ayuu qofka markaasi isagu hubka u iibsan karaa, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dhacay dhowr weerar, taasi oo sababtay in laga hadlo in la xakameeyo ama la adkeeyo qaabka qofka hubka uu ku heli karo. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu isagu Koongareeska ugu baaqay in ay imika meelmariyaan sharci lagu xakameynayo hubka. Sidoo kale marwada madaxweynaha oo iyaduna ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in caruurta ay wanaag u qalmaan, islamarkaana ay tahay in laisbarbartaago dadka dhibaatadaasi ay soo gaartay. 15 toogasho ayaa iskuullada iyo jaamacadaha Maraykanka ka dhacday tan iyo weerarkii lagu qaaday iskuulka sare ee Columbine sanadii 1999-kii. Marka arrintani waa mid mar walba muran dhalisa, islamarkaana siyaasiyiinta qaar ay ku baaqayaan in hubka gebi ahaanba la mamnuuco, halka qaar kalena ay ku baaqayaan in la xakameeyo cidda helaysa hubka ama si sharciga u iibsanaysa.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Bader oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan madaxweynaha Maraykanka oo aqalka wakiilada ku booriyey in wax laga qabto hubkaasi dadka shacabka gacanta ugu jira. Qaar ka mid a dhegeystayaasha Facebooka ayaa aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Ibraahim Shariif Bulow oo kasoo qoray Dhadhaab waxa uu leeyahay: Xasan Sheekh Cumar, Rabadaan Kariim ayuu leeyahay. Rabadaan Kariim ayaan ku leeyahay adigana, saaxiib. Madaxweynaha Maraykanka oo ku booriyey aqalka wakiilada in ay qaadaan tallaabooyin lagu xakameynayo hubka kadib toogashadii ka dhacday magaalada Nashville, waxa uu leeyahay: waxaan rajaynayaa in aqalka ay qaadi doonaan talo lagu hirgelinayo hubka ama lagu hirgelinayo tallaabooyinkaasi wax looga qabanayo hubka shacabka gacanta ugu jira. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa jooga waxa uu leeyahay: hadalka madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan xakamaynta hubka waxba sooma kordhinayo, waayo arrinta xakamaynta hubka waxay noqotay tallaabo dhammaystirkeeda aan lagu guulaysan, toogashooyinkuna waxay noqdeen kuwa soo noqnoqda waayahan dambe. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mida dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo gudbiyey. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Iyadoo bisha soon lagu jiro ayaa inta badan haweenka qaarkood waxa ay ku jiraan xaalado kala duwan, sida In ay markaasi haweenaydu uur leedahay, in ay ilmo nuujinayso oo ay umul tahay, iyo dabcan xaalado kale oo aanay suurtagal ahayn in ay soonto. Waxaase qaarkood ay isticmaalaan daawooyin si ay u dhammaystirtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba maxaa arrintaasi ka dhalan kara? Waa marka la eego xagga dawooyinka la isticmaalayo si qofka dumarka ay markaasi u dhammaystirato soonkeeda. Arrimahaasi ayaan wax ka weydiinay Doctores Caasho Cumar Kablow oo arrimaha haweenka ku takhasustay, waxayna u warantay wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar.
Dawooyin inta la isticmaalo caadada lagu joojin karo way jiraan, laakiin inay joojinayaan 100% ma aha. Mathalan, markii ay jirto xanuuno hooyada haweenka la soo darsa, waxaa jirta in la sameeyo caadada laga joojiyo si xanuunkaas loo dabiibo. Waxaa ka mid ah burooyinka ilmagaleenka ka soo baxoo kale. Caadada la joojiyo, burada waa la xakameyn karaa, kadibna qaliina loo diri karaa. Marka waa procedure dheer, laakiin in bil Ramadaana si aan u soomo darteedan u joojinaa caadadan la yidhaahdaa, siday macquul ku tahay waa aad arrin u yar, ma badna, ma dhici karto. Hadday dhacdana waa hal iyo laba.
Marka ka waran caafimaad ahaan gabadhii iyadoo aan wax xanuun ah qabin, haddii ay sidaasi ay dalbato, caafimaad ahaan maxaa dhib ah oo uga imaan kara?
Ilaa iyo hadda aqoonta aan u leeyahay, caafimaad ahaan in la joojin karo caadada ama dib loo dhigi karo ama dhowr bilood laga baaqsan karo, caafimaad darra ma laha, bal waxay leedahay faa'iido waaba hadday kuu suurta gasho. Saan haddaay kuu sheegay, ilmagaleenka ugxamaha burobiyeedyada ka soo baxa waa lagu xakameeyaa. In caadada la baajiyaahuna waxay gelisaa nasiino dheer ugxanta, taasoo ayada laftirkeeda fertilityga ama dhalmada aad uga qayb qaadato. Marka markii caafimaad ahaan la ii weydiiyo, waxaan dhihi karaa waxay u leedahay positive ama si oo wanaag ah ayay uga hooyada u anfici kartaa, laakiin 100% ma aha inay suurowdo. Waad isku dayay, waa samaynaya cirbadihii ama daawadii waa siinaya ama kaniiniga waa siinaya, badanaana cirbaday u badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu bleeding ka yimaado, inuu dhiigu yimaado. Halkasi oo caado lagu joojin karaa waa in ilmagaleenka laga baxsho hooyadaas. Taas 100% ma imaanayso caado, laakiin inta kale 100% mid gaarsiisan ma jirto.
Marka ka waran xanuunada qaar ee haweenka ku dhaca, ma jiraan kuwo gabadha loo diido oo kale in ay soonto, marka laga reebo marka ay caado qabto iyo sida caadiga ahee la wada yaqaano?
Annaga qaybteena caafimaadka ee hooyada iyo dhalmada waxaa keliya jira uurka markuu yar yaho, cusub yaho, walac jiro, iyo markuu weyn yaho, gabagaba uu yahayoo ay fool soo wajahayso. Labadaasba soonka, inkastoo culummada ay igaga fara dhuudhuubayiin, aniga caafimaad ahaan waxaan nidhaahnaa maya, gadaal ay kasoo guddaa oo caafimaad ahaan uma u wanaagsana. Laakiin inta kaleete ma jiro xanuun aan dhihi karno rabno soonku waa laga baaqsan karaa.
Naas nuujinta ka waran, gabdhaha naaska nuujinaya oo kale, maxaad kula talisaan, islamarkaana raba inay soonkooda sii wataan?
Aniga ka caafimaad ahaan hadday i weydiiyaan, waxaan kula taliyaa inay nuujiskana wadaan, soonkoodana wadaan, laakiin culummada usii dirnaayo, culummada ka uga nooga sii xog ogaalsan, talab fiican ka siin karta. Laakiin aniga ahaan kulama taliyo inay soonka joojiso, because naaskana waa nuujin kartaa, soonkeedana way wadan kartaa. Wax caafimaad ahaan ilmaha dhibaayaana ma jiraan, iyada dhibaayaana ma jiraan. Ogowna, soonku xanuun kasta iyo xaalad kasta, ilaa mid sidan kusoo sheegay walac ama fool ama ogiya, wuxuu u taraa mogiya waxu mahaleeyo soonka. Markay sii daraaseeyaan culimmada sayniska, soonku bini aadanka wuxuu u yahay faa'iido 100% ah oo aan halna dhinayn. Haddii ay noqon lahayd sida jirka uu u shaqeeyo, dhammaan waxay u tahay faa'iido jirka bini aadanka.
Doctor Caasha Cumar Kablow oo arrimaha haweenka ku takhasustay oo u warramaysay Faadumo Macalin Abuukar ayay taaseed. Markaana 12 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii uu bilowday kacdoonka Suuriya. Dad badan oo Suuriyaan ah ayaa weli nolosha la halgamaya gudaha iyo dibadda. Ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti ah oo ku sugan dalka Lubnaan.
Ayaa dalkaasi ku wajahaya duruufo adag, maadaama dalka isaga laftiisa ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha oo daran. Suuriyaanku waxa ay ku sugan yihiin heerkii ugu hooseeyey ee saboolnimada gudaha Lubnaan. Qaxooti badan oo ay ku jiraan caruur da'doodu ay tahay 11 sano jiro ayaa qabta shaqooyin la xiriira dib u habaynta ama u warshadaynta qashinka, oo mushaarkooduna uu liito, si ay dadkaasi naftooda ugu quudiyaan. Wariyaha BBC da Lina Sinjab ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kan Aadan Maxamed Saalimiin oo soo jeedinaya.
Waxa uu baarayaa haamaha qashinka ee Bayruut, gacmo maran oo aan difaac lahayn. Deeri Fayaad oo 26 jir ah ayaa caagada raadinaya. Dalka Lubnaan, dhibaatada dhaqaale iyo hoosudhaca lacagta ayaa dad badan waxa ay ka dhigtay fakhri iyo shaqola'aan. Qaxootiga Suuriya ayaa ku jira halka ugu hooseeya ee sallaanka fakhriga. Iyagoo ka quustay daqli kasta, qaar ayaa qaatay shaqada dib u warshadaynta ee aan rasmiga ahayn ee mushaarkeedu uu liito. Deeri iyo xaaskiisu waxa ay dhaleen saddex carruur ah. Dhammaantood waxa ay ku nool yihiin hal qol oo jiif ah oo ay la wadaagaan laba qoys oo kale. Deeri waxa uu shaqeeyaa saacado badan maalin walba.
هلا أنا عم بطلع من هون تقريبا ب8:30، 9.
Waxaan bilaabaa 8:30 subaxnimo maalin kasta. Waxaan shaqeeyaa 12 saacadood. Waxaan helaa 2 ama 3 doolar.
Waxaan weydiiyey in waxa uu sameeyahi ay ku filan yihiin.
Ma awoodo inaan carruurtayda u diro iskuul ama aan siiyo nolol wanaagsan. Dhib ayaa naga haysata, laakiin waxa ay ka wanaagsan tahay inaan isbahdilo oo aan dawarsado.
Deeri kalabar dakhligiisa bisha waxa uu ku bixiyaa kirada. Isaga iyo saaxiibadiisa shaqada ayaa waxay ka yimaadeen Raqa, waqooyiga Suuriya. Waxay ka soo carareen dagaalka iyo kooxda xagjirka ee Islaamiga ee ISIS. Tani waa shaqada keliya ee ay heleen. Saaxiibkii Maxamuud waxa uu shahaado jaamacadeed ka qaatay cilmiga bulshada. Inta badan qaxootiga Suuriya waxaa loo isticmaalaa mushaar xumo iyo shaqo caadi ah. Waxa aan tegey meel ka mid a goobaha qashinka ee bacaha iyo qashinka kale dib loogu warshadeeyo, taas oo lagu xareeyo ka hor inta aan dib loo iibin. Ma aqaano waxa aan ku sifeeyo urta halkan. Waad ku caburmaysaa. Bal qiyaas, tani waa xaqiiqda ay ku nool yihiin maalin walba, iyagoo aan wax nadaafada haysan. Laakiin qaar badan oo iyaga ka mid ah ma laha wax doorasho kale ah. Rag deggan dhismo ka sarreeya meeshan qashinka lagu daadiyo ayaa dhammaantood ka soo jeeda Raqa. Aad bay uga baqayaan inay hadlaan, aad bayna uga cabsanayaan in wax laga duubo. Waxay ka baqayaan in dib loogu celiyo Suuriya. Shaqada noocaan ah waxaa ka shaqeeya rag da' kasta leh. Wiilasha da'doodu ay u dhexayso 11 jir ama 12 jir ayaa iyaguna ku jira ganacsiga. Deeri waxa uu la ciyaarayaa bisad midabka carruudka ah leh. Marmarna waxa uu la qaybsadaa qaar ka mid a cuntada haraaga ah ee uu helo. Sida qof kasta oo Suuriyaan ah ama reer Lubnaan ah, waxa ay doonayaan inay dalka ka baxaan. Riyadu waa Yurub, laakiin xaqiiqdu waa tan, ayuu igu yidhi. Dad badan oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay dareemayaan in dunidu ay ilowday iyo in 12 sannadood kadib ay meesha ka baxday rajadii ay ka qabeen isbeddel, xorriyad iyo inay dalka ku soo laabtaan.
Saalimiin waa uu mahadsan yahay. Markaana wararka ciyaaraha iyo Ibraahim Geedow Cawaale.
Toddobaadkan dabcan waxaa laga nasanaya ama laga maqnaa ciyaaraha kooxaha ee horyaalada Yurub. Taa beddelkeedana waxaa qaaradda Yurub laga ciyaarayay isreebreebka koobka qaramada qaaradda Yurub oo sanadka soo socda xagaagiisa lagu qaban doono dalka Jarmalka. 10 magaalo oo ka mid ah 55ta dal ee Yurub ee u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaana isreebreebka ciyaaraya, halkaasi oo laga rabo 24 dal in ay soo gudbaan. Ilaa iyo hadda min laba kulan ayay kooxaha amaba dalalkuba ay ciyaareen ciyaarihii toddobaadkan, gaar ahaan Sabtidii, Axaddii ilaa iyo Arbacadii lasoo dhaafay oo la ciyaarayay. Natiijooyinkii ugu dambeeyey waxaa ugu yaab badnaa in xulkii Scotland oo ka mid a dalweynahan UK ay 2-0 ku garaaceen xulkii Spain oo ka mid a xulka ugu fiican ee qaaradda Yurub, semifinalkana tegey tartankii ugu dambeeyey qaramada Yurub ee 2020 Wembley lagu soo gabagabeeyey. Scotland ayaana guushaasi waxaa gaarsiiyey McTominay oo Manchester United u ciyaara. Kulamada kale natiijooyinkooda ugu dambeeyey waxaa kamid a iyagana Wales oo Ingiriiska Daris la ah amaba UK isku ah, iyaguna 1-0 ayay ku garaaceen xulka Latvia oo guushaasi Muu uu dhaliyey goolka. Natiijooyinka kalena waxaa kamid ah Switzerland ay 3-0 ku garaacday Israel. Kulamo kale ayaa Sabtidii dhacay oo xulal waaweyn ay guulo gaareen, oo Bortugiiska uu ka mid ah, Cristiano Ronaldo uu mar kale gool dhaliyey, 6-0na ku garaaceen Luxemburg. Netherlandna 3-0 ayay ku garaaceen Gibraltar. Faransiiska sidoo kale gooli waxba ku garaacay Ireland oo Pavard uu goolkaasi u dhaliyey. Ingiriiska labadooda kulan sidoo kale waa ay badiyeen, waxaana 2-0 ku garaaceen xulka Ukraine. Saka ayaa bandhig fiican ka sameeyey, Harry Kanena waxa uu sii dheereystay rikoorka gooldhaliyaha ugu sarreeya qaranka Ingiriiska, isagoo goolkiisii 55aad dhaliyey, iyagoo horey Arbacadii 2-0 kaga badiyey xulka Talyaaniga. Haddaba haddii aynu dul marno gruubada guud ahaan xulalka Yurub oo min hadda laba kulan la ciyaaray, Group A haddii aynu eegno, Scotland iyo Spain ayaa ugu sareeya. Scotland ayaa lix dhibic labada kulan badisay, Spainna saddex dhibcood ay leedahay, Norway ayaa dhibic leh. Group B, Faransiiska ayaa lix dhibic leh oo labadiisa kulan badiyey. Mbappe oo kabtaanka xulka loo magacaabayna bandhig ayuu ka muujiyey kulankii koowaad oo Netherland 4-0 ay ku garaaceen Arbacadii Khamiistii kulamadii dhacay. Griiga iyo Netherlandsna min saddex dhibcood ay leeyihiin. Groupka C, xulka dalkan Ingiriiska ayaa hogaaminaya lix dhibcood leh oo Talyaanigana saddex dhibcood, North Macedonia iyagana saddex dhibic ay leeyihiin. Si la yaab leh, North Macedonia waxaa lagu xasuustaa in xulkan Talyaanigu hadda isku group yihiin ay ka saareen koobkii adduunka lasoo dhaafo, isreebka ay ku reebeen oo Talyaanigu aanu koobka adduunka ka qayb gelin ciyaarihii bishii December ka dhacay Qatar. Groupka D, Welish iyo Croatia ayaa min afar dhibcood leh, Turkigana saddex dhibcood ayuu leeyahay. Czech Republic ayaa groupka E hogaaminayso, afar dhibic leh, Poland ayaa ku xigto saddex leh, Moldovana laba dhibcood ay leedahay. Groupka F na waxaa hogaaminaya Austria oo lix dhibcood leh, Beljamka ayaa saddex leh, Swedenna saddex. Sweden weli waxa uu ciyaaraya Zlatan Ibrahimovic oo 41 jira. Groupka G-na waxaa hogaaminaya Serbia oo lix dhibcood leh, Hungary saddex dhibcood, Montenegrona saddex dhibcood ay leeyihiin. Groupkan waxaa xiise u yeelay in Serbia iyo Montenegro oo dhowr sano ka hor hal dal isku ah ay hadda laba dal yihiin, iskana soo horjeedaan. Slovenia ee groupka H hogaaminaysa oo lix leh, Denmarkna saddex dhibcood ay leedahay, Kazakhstan saddex, Finland saddex, Northern Ireland saddex. Groupkan dhammaan lixda xul ee ku jirta shan kamid ayaa, afar kamid ayaa saddex dhibcood leh, Sloveniana lix dhibcood, halka San Marino ay ugu hooseyso wax dhibca ay lahayn. Groupka I, Switzerland ayaa lix leh, Romaniana lix, Kosovo ayaa kusii xigta oo laba dhibcood leh. Groupka J, Portugal lix dhibcood, Cristiano Ronaldo ayaa labadii kulanba min laba gool dhaliyey. Slovakia afar dhibcood, Romania, Bosnia and Herzegovinana waxa ay leedahay saddex dhibcood, Iceland sidoo kale saddex dhibcood ayay leedahay. Toddobaadka soo socda ayaa dib loogu laaban doonaa ciyaaraha maxalliga ah ee horyaalada kooxaha, iyadoo Premier Leaguena oo dib u bilaaban doono Sabtida soo socota. Ibraahim Gedo Cawaale, London.
Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.